Taa macnaheedu waxa weeyaan in shilinka aanu ka qaadanno ee nala siiyo ee ay ahayd in aanu ugu adeegno in aanu ku qaadannay xaaraan. Saaka oo ay bishu tahay 22 bishii shanaad 2022, golaha baarlamaanka Somaliland hortiisa oo aan kula kulmay saxaafadda madaxa bannaan oo ah maalin Axad ah oo shaqo oo ay ahayd in ay dhammaan xildhibaanada ay ummaddu soo dooratay ee ay u soo dooratay in ay ka shaqeeyaan dantooda iyo danahooda iyo degganaanshiyahooda iyo nabadgelyadooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo biyahooda iyo dadnimadooda, isku xidhnaantooda, walaaltinimadooda, in ay halkan yimaadaan saacaddu markay tahay 8:30 subaxnimo. Waxaa nasiib darro ah in shalayto iyo maalintii Khamiistii ee wiigan aad iyo aad looga hadlay in ay soo xaadiraan xildhibaanadu golahooda wakhtiga saxa ah ee ah 8:30 subaxnimo. Nasiib darra, subaxan saaka ah waxaa dhacday 82kii xildhibaan ay ummaddu soo dooratay, inta xanuunsanaysa iyo inta fasaxa ku maqan mooyaane intii joogtay, in ay awood u weydo inuu kooramka xidhmo. Taa macnaheedu waxa weeyaan in aanu luminnay kalsoonidii ummaddu ayna soo siisay. Taa macnaheedu waxa weeyaan in shilinka aanu ka qaadanno cashuurta laga soo qaado islaanta fadhida suuqa ee nala siiyo ee ay ahayd in aanu ugu adeegno in aanu ku qaadannay xaaraan, oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil." Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: jidh kasta iyo hilib kasta iyo barwaaqo kasta iyo wanaag kasta oo ku baxa maal xaaraam ah, waxa awlaa u ah qofkaa inuu Ilaahay kaga jaro maalinta yowmalqiyaamaha naar, ifkana ubadkiisa uu siinayo iyo ooridiisa uu siinayo iyo ta uu isagu cunayo in ay suxt ku tahay, sun ku tahay. Sidaa la ajligeed waxaan af buuxa aan halkan ka caddaynayaa mas'uuliyadda saarayd xildhibaanada saaka ka soo xaadiri waayey in ay gutaan shaqadii loo egmaday ee ay ku dhaarteen, in ay jabiyeen dhaartii iyo wacadkii Ilaahay ay la galeen inay u shaqaynayaan ummaddooda oy ugu shaqaynayaan iyaga oo maray kitaabka Qur-aanka ah. Sidaa la ajligeed waxa aan leeyahay, xildhibaanow, waddankeenna siyaasaddiisii maanta wuu qasan tahay. Waa 18 May loo wasteeyey ummadda in cid waliba meel ay ku qabato midnimadii ay aabbaheed kala raacday. Intaa waa ka yar hagaajinaysa. Waxa aan doonayaa inaan idiin sheego in ay abaara inagu yamaayuuqayaan, sicir bararku inuu maxaanku raday meel kastaba duqeeyey, nabadgelyadii ay xumaatay, waddankeennii uu u jeeda iminka inuu aad iyo aad u sii xumaado halkuu ka wanaagsanaan lahaa. Waxa aan leeyahay, xildhibaanow, mas-uuliyadda idinkaa leh, idinka ayaa hagihii dalka ah, idinka ayaa wanaajiyihii dalka ah.
Haddii aydun xumaataan, ummaddii idinsoo dooratay wallaahi inaan idin caafiyey ee amaam Allahi subxaanahu wa tacaala maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, laydin weydiin doono xaggeed ka keentay iyo xaggeed ku bixisay. Waxaan leeyahay dembigeenna ha dhaafo, ha la soo buuxiyo golaha oo ha la qaato waajibaadka sharciga ah. Wasala Allahu calaa sayidina Axmed wala ali saxbi wasalam. Waxaan doonayaa intaa inaan ku kaabo saxaafadda madaxa bannaan. Waxa aan ugu bushaaraynayaa in uu si dhaqsaa u iman doono golaha baarlamaanka sharcigii saxaafaddu oo aan dib dambayse la idinku maamuli doonin penal law crimes, aan laydinku maamuli doonin xukumka lagu xukumo dadka jaraa'imka gala, ee loo samayn doono qaanuun garanaya saxaafadda macnaheeda, joojinaya anshaxeeda, wanaajinaya dadnimadeeda, la xisaabtamaya haddii ay wax ka xadgudubto, oo aanay dib u dhici doonin tiiqtiiqsi.